Gudoomiyaha ilaalinta duurjoogta Gaadhhaye Mahad Faarax Cabdilaahi ayaa ugu baaqay shacabka dalka Jabuuti inay isdejiyaan islamarkaana ay ilaashadaan nabadda iyo horumarka ka tisqaaday dalkooda. Gudoomiyaha ayaa sheegay in colaadaha ay xitaa ku barakacaan xayawaanku, isagoona sheegay inaan ahayn iminka waqtigii Jabuuti ay ka bilaami lahaayeen qalalaaso siyaasadeed.
Amniga Jabuuti annaga dan ayaa noogu jirta, waayo waxa weeye haddii Jabuuti waxay ka mid tahay dalka waddamada afka Soomaaliga ku hadla, dalka qura ee ka xasiloon ayay ka mid tahay Jabuuti. Waxa weeye haddii Jabuuti nabadgelyo darra ka dhacda, waxa weeye xayawaanka ku dhaqan oo dhan ayaa soo qaxaya. Taasina waxay sababi doontaa masiibadii Soomaaliya ka dhacday oo kale ee sababtay in bil'aadamka iyo xayawaankuba qaxaan. Markaa bulshada reer Jabuuti anigu waxaan leeyahay, anigoo ah guddoomiyaha duurjoogta deegaamada afka Soomaaliga laga hadlo, waxaan ugu baaqayaan leeyahay: walaalayaal, nabadgelyada bil'aadamka oo quri kuma noola, shimbiraha ayaa ku nool oo duurjoogta kalaa ku nool. Markaa waxaan leeyahay nabadgelyadiina ka shaqeeya. Haddii ay jiraan tabashooyin aad ka tabanaysaan xukuumadda talada haysa, waxaan leeyahay si nabadgeliya xalkeeda u raadiya. Laakiin waxaan leeyahay burburka iyo mudaharaadka iyo rabshaduhu ma wacna ayaan leeyahay. Iminka deegaamada waxaa ku dhaqan duurjoog fara badan sida xeebaha Jabuuti oo kale. Waxa weeye haddii xaalad amni darro dhacdo, waxa weye way soo qaxayaan, annaguna meelaanu geyno ma hayno. Waxa weeye xayawaankii deegaanka iyaga ku sugnaa ayaa waxaan ku yidhi duruufo haystaan oo la laynaya. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, isdejiya oo ilaahina ka baqa oo ha ceeboobina. Waxa weeye waad ka war haysaan wixii ka dhacay Liibiya, waad ka war haysaan wixii ka dhacay Yeman. Waxa weeye madaxweynayaashii deegaamada xukumi jiray halkay ku dambeeyeen waad garanaysaan, shacabkii deegaamada ku noolaan halkay ku dambeeyeen waad garanaysaan. Markaa waxaan leeyahay ha la isdejiyo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.